IShowSpeed oo booqday meelaha ugu caansan China iyo dadka China waxa uu kala kulmay iyo falcelintooda sida ay noqotay iyo ninkanoo goobaha taariikhiga uu booqday iyo waxa uu ku sameeyey oo iyadana la yaabkeeda wadato ayaan muuqaalka maanta idinkula wadaagaya.
We are visiting the Great Wall of China.
Ma doonaya inaan introductionka balballaariyo, toos aan u gudagalno muuqaalkeena. IShowSpeed iyo dalka China waxa uu kala kulmay, aan gudagalno muuqaalkeena. IShowSpeed cid looga warramay ma laha, waa ninkan live streamerska ah YouTube intaa oo muuqaaladaas quruxda badan kusoo gudbiyo. Haddaba IShowSpeed wuxuu booqday Beijing ee Shiinaha, wuxuuna tegey derbiga weyn ee Shiinaha, waa The Great Wall, iyo magaalada ay dhahaan The Forbidden City ama magaalada la mamnuucay. Haddaba muuqaal uu kasoo diyaaraya ayuu soo dhigay dhanka YouTube-ka. Muuqaalkana waxyaabo badan oo taariikhi ayuu kusoo bandhigaya. Ugu horeyn waxa uu ka hormarayaa horta magaalada la mamnuucay ama The Forbidden City. Intaana ka waramin horta booqashadiisu halkaa ku tegey, aan xog yaroo kooban kaa siiyo magaalada waxa ay tahay. Magaalada la mamnuucay waa qasri taariikhi ah oo ku yaalo bartamaha Beijing ee Shiinaha. Waa mid ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee ugu waaweyn ee ah kuwa ugu dhowrsoon ee loogu ilaalada badan yahay hadda dunida ku yaalo. Qasrigan waxaa la dhisay intii u dhexaysay 1406dii ilaa iyo 1420kii, yacni 14 sano ayuu socday dhismihiisa. Weliba qasrigan waxaa dhidibada loo taagay intii lagu guda jiray boqorkii Yongle ee ka mid ahaa boqortooyada China. Muddada la isticmaalayana waxaa boqoradii Shiinaha ay deganaayeen muddo 500 oo sano ah, waa sida la qiyaaso. Haddaba sababta loogu magac daray magaalada mamnuuca ah, sababtoo ah goobtan waxay ka mid tahay sida xaqiiqada ah in dadka caadiga aysan geli karin xilliyadii boqortooyada. Waagii dadkan boqortooyada ay isku xukumi jireen, goobtaas cid aanan boqor ahayn ama boqorka cilaaqaad la lahayn cagta ma soo saari jirin, waana sababta loo dhahay magaalada mamnuuca ah. Haddaba muhiimadda loogu galley ayaa ah middan inay tahay meel ka mid ah goobo dhaqameedyada ugu muhiimsan ee dalkaas Shiinaha. Maanta magaaladan mamnuuca waa madxaf dalxiis oo ay malaayiin qof sanad walba ay booqdaan si ay u sahmiyaan taariikhda hodanka ee boqortooyadii Shiinaha. Haddaba intuu ku jiray ninkan booqashada magaalada mamnuuca ah, horta marka hore waa ninkan soo xirta dharkan shaxshaxda aad aragtid, midkan Chineska ayuu kayna iibsaday. Intii uu ku guda jiray booqashada haddaba meeshan la yaabka ah, waxa uu noo soo gudbinayaa taariikho la yaab ah oo weliba meelaha uu tegaya ah goobo taariikhi ah aan filaya xitaa qaybtiin inaadan muuqaalo ku arkin. Wuxuuna ninkan kasoo falceliyey xaqiiqooyin la yaab ah.
Oh, that's a female, that's a male?
No. That's the male.
Sida boqorkii hore ee Shiinaha ee meesha ka talin jiray uu 3000 oo xaas, maya hadda 3000 oo xaas yaan oran, 3000 oo gabdhood ay u hoydeen ninkan. Maalin walba iyo gabarh cusub ayaa loo keenaya. Maalinkaa gabadha ayuu qabshaqabshax wixii la qaadanaya, sheekadii hidhihidhiid ahayd. Haddana maalin kale gabar kale, maalin kale gabar kale, maalin kale gabar kale. Sanadkii waxaa laga yaabaa 360 gabdhood camal inuu la seexdo.
What does that mean? 3,000 concubines?
Wives.
He had 3,000 wives?
Yes.
The emperor had 3,000 wives.
Isku geyno 3000 oo xaas ayaa la sheegaa ninkan inuu lahaa, ama 3000 oo gabdhood inuu yaahe wixii la sameyno. Haddaba ninkan aad iyo aad buu ula fajacay.
Bro, the emperor had 3,000 wives, bro. Do you know how, like, he was the man, bro? I don't.
Balse midda ugu layaabka badan ayaa ah gabadha ninkan hor socoto qaabkay u daadihinaysa iyo taariikhda uga sheekeynayso ayaa ah mid iyadana mug weyn layaabna wadato. Annagu haddii maanta nin dalxiisaa uunoo yimaado, meelaha ugu xun baynu geynaa, laakiin gabadhanna fiiri si ay uga sheekeynayso. Waxay tusaysaa goobaha ugu muhiimsan sida libaxyada meesha laga sameeyey oo naqshadaas ah.
Oh. Dang.
See, and it's a club. This is a ball.
Sidoo kale meelaha ugu muhiimsan waxay taariikh kooban ka siisay meesha sida u dhisan tahay, qaabkay u shaqayso, sida dadkay u yimaadaan. Haddaba ninkan aad buu ula tacajabay gabadhan intii uu ku guda jiray booqashada goobtaasna. Gabadhan mooyaane cid kale wax kamaan wareysanayn. Meeshaas uu tegey qof kastoo goobtaa joogay taageerayaashiis ayay wada noqdeen. Ninkan saad garanaysaan haddee boodboodkiisii, darbakaboodnimadii iyo backflips, maxaa la dhahaa, biitadii ama labaalaydii ayuu hore ka kacay. Saad arkaysaanba hadda muuqaalkan waxaana ka dareemaysaa ninkan inuu la halgamayo caqabada weyn ka haysata ee luuqadda Shiinaha. Wax kasta oo raggan iska dhahan ayuuna iska leeyahay, ilaa caynay xitaa ma og. Sidoo kale markii uu kasoo dhammaado goobtan taariikhiga ah oo waxyaabahaas taariikhiga uu indhaha soo mariyo oo aadna ula soo tacajabo, waxaad arkaysaa isagoo cunayo cuno dhaqameedyada Shiinaha.
It's intestines.
Intestine?
Yeah.
Cow
You're here. You gotta try it.
Ee sida mindhicirada lo'da camal ah. Niyo weligii aanu iskuma dayin inaan Chinaha wax ay kariyeen xitaa aan cuno, mana niyeysan. Haddii lidhoo meeshan maqaayadan nin Chinese ah ka shaqeeyo, ma aaminayo dee, sababtoo ah waad og tahay niyo balaayo iyo qurun qaraadh waxbay cunaan. Cunooyinka uu cunay sida mindhicirada lo'da, cunadan ay ugu magacdareen squidka, isagoo weliba si lama filaana ula yaaba siday u macaan tahay cunadani.
It's actually good.
Qaybtan Waxaad arkaysaa ninkan inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay, xiise aad iyo aad u weyn u hayo dhaqanka iyo sooyaalka ee Chinaha, dadkanna ay yihiin dad aad iyo aad u tacajabsan. Meeshanna waxaan ka baranaynaa dadka reer China inta badan xumaan unbaa laga faafiyaa reer galbeedku. Waad aragtay in dad cunsuriyiin ay yihiin, dadan dad soo dhaweyn, laakiin ninkan sidii walaalkood camal ayay ninkan ula falgelayaan. Isna de waaba ninka iska bashaashka oo bulshaabiga ah, yar iyo weyn baa isugu mid. Intaas kadib wuxuu usii gudbayaa The Great Wall of China ama derbiga weyn ee China, oo taariikhda Chinana wax weyn ka ah. Haddaba intaan ka waramin meeshaas inuu tegey, xog yaroo kooban aan ka siiyo derbigan weyn. Derbiga weyn ee Shiinaha waa mid ka mid a astaamaha ugu caansan ee Shiinaha, waana dhismaha ugu dheer ee bini'aadam sameeyaan. Ma aha keliya hal gidaar, balse waa silsilad difaac oo aad iyo aad u dheer oo ka kooban derbiyo kala duwan, buuro iyo qalfoofyo difaac oo isku xidhan. Dhismahan inta badan waxaa la sheegay in la dhisay qarnigii toddobaad, ujeedkiisuna ay ahayd, waxaa loo dhisay keliya in lagu ilaaliyo boqortooyada Shiinaha weerarada qabiilooyinka reer Mongolia iyo reer Manchu, kuwaas inay soo weeraraan baana looga hortegayay. Qalabka ay isticmaalaan ayaa ah dhagax iyo dhoobo iyo qoryo iyo liban iyo balaayo, waxaasoo dhan bay isticmaalaan, ila waa Chinese, farsamo ma weynayey. Haddaba dhismahan oo ah dhismo aad iyo aad caan u ah waa mid ka mid a mucjisooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini'aadanka. Maalmaha ugu mashquulka badan ee goobtan lasoo booqdana waa xilliga guga iyo xagaaga, waa kuwo ay dad badan yimaadaan, waana goob dalxiis. Haddaba ninkan Speeda waxa uu chance u helay inuu goobtan lugtiisa ku tago. Wuxuu la kulmayaa intuu kusii socdo derbigan weyn taageerayaal oo ninkan aad iyo aad u faraxsan, waxaana xitaa aad iyo aad usoo hareynay dad aad iyo aad u tiro badan intii uu ku sugnaa saldhigga tareenka ama goobta tareenka ka raacayay. Xataa meesha wuxuu ka helayaa kuwo u rap gareeyo oo rap u qaado. Kadib ninkan wuxuu sii gelayaa socdaalkii dheeraa uu ku tegi lahaa derbiga weyn ee Shiinaha, isagoo aad iyo aad ugu faraxsan la falgalka dadka Shiinaha. Daawadayaasha anaga oo aan ka mid nahayna iyo dadka deegaankaasba inta badan wuxuu ugu baaqayaa in meeshan ay tahay meeshiisii ugu cajiibsaneed abid uu booqdo. Haddii ogow, ninkan derbiga inta uu aadka u raacayay jaraanjaradaasi dhowr jeer isagoo fariisanaya aad arkaysa. Dadkan waxay islaayeen
This is a workout. Break time, break time. Hey, me and you taking a break.
Waryahay, war ninka ma TDM buu badsada. Ugu dambeyn ninkan waxaa u suuro gashay inuu derbiga weyn ee Shiinaha soo taabto.
That is the top.
This is the top?
Yes.
Chat, I gotta do the backflip.
Welina hadde wixii lagu yaqaan uu ku sameeyo oo ah backfliptiisi, de backflip boodboodkiisi ama maxaan dhahaa biitadiisii ama labaaladiisii ayuu halkaas ka kacaya.
Great Wall of China!
Dadka meesha jooga ayuuna si fiican ula kaftamaya, hadday waayeel noqoto, hadday xitaa gabadhan oo hadda la heesaysa oo noqoto. Ninkaani waxaad bes leedahayba waaba Chineseba, waa African Chinese caadi ah. Waxaaba iyadan waxaasoo dhan kasii yaab badan, markii uu tegay meesha u dambaysa ee derbiga weyn ee Shiinaha, waxa uu kula kulmay nin meeshaas ku sugayo oo digaaga KFC ba u wadaba.
Full of fried chicken.
At the Great Wall of China.
Yeah.
Waryahay, dadkan Chineska waxaad u malaysaa wax walbaba inay kasii ogyihiin ninkan ku saabsan. Haddaba ninkan IShowSpeed waxaad arkaysaa inuu aad aad ugu faraxsan yahay inuu dhaqamada reer China wax ka barto, meelaha ugu qadiimsan ee dadka tagana ee aad iyo aad u yartahay, dadka foreigners ka hadlaya ee aad iyo aad u yartahay, weliba sidan mugga weyn ooga soo waramo inuu isaga ka mid yahay. Kaaga darneh dee ninkan wax been laga sheegaya maaha, live baad u daawanaysaa haddaad ninkan livekiisa aad u daawato. Haddaba ninkan waxa uu noqday super hero, super hero, wax kale ma oran karaye. Waa ninkan caan waa dhaafade, caan caan dhala wey, kabtiisana cid gashan karta ma laha. Kaaga dar ninkan goob kasta uu tago shacbiyad weyn oo aad u ballaaran buu ku leeyahay. Reer Chinana wixii laga sheegayay maanta waxaanu aragnaa inay been yihiin. Haddii ila halkan ay la soo gaadhay daawashada muuqaalkana, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. IShowSpeed mar kale muuqaal inooga sameeyaa inta hadda uu ku sugan yahay China, waxyaabaha kale la yaabka uu kala kulmay iyo waxyaabaha taariikhiga leh uu halkaas ku soo arkay. Ninkan waa nin cajiiba. Dad badan oo ka mid ah asxaabta igu xiranna fans baad u tihiin, waan arkaa muuqaaladiisina aad u xiisaysaan. Waxaan isku dayi doonaa hadda kadib inaan muuqaalada kaga soo sameeyo, weliba muuqaalada xigo mid la yaab leh baa idiin soo wadaa oo ninkan ku saabsan. Intaan muuqaal kaloo qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada muuqaalka daawanaysid, qalbiga iyo laabtaan idinka ogsoonay. Bye bye.